Waajibaadka qofka muslimkaa saaran laba qaybood baa loo kala qaadaa. Qayb waxaa la yidhahdaa alwaajib alcayniy, waa waajib qof kasta gaarkiisa u saaran oo aanu qofna qof ka gudi karin. Qof walba salaada gaar baa loogu leeyahay. Miyaad odhan kartaa, "Hooy, adigu iska daan kaa tukade"? Maya, qof walba gaarkiisaa loogu leeyahay. Soonkii, salaadii, kuwa waxaa la yidhaha waa waajib cayniya, waa waajib qof qof laynooga rabo. Waajibaadka badhna islaamka waxaa la yidhahdaa waajibaad kifaa'iya. Waajibka kifaa'iga waa maxay? Waa shaqo dadkoo dhan bulshada laga rabo. Haddii qayb ka mida ay u kacdo, markaa inta kalena way ku badhaadhaysaa, waa badbaadaysaa. Haddii laakiin la wada dayaco, bulshadu waa baaba'aysaa. Marka wixii waana waajib qof qofna inooguma waajib ahe, wuxuu inoogu waajib yahay ka jamaaca ahaan, ka bulsho ahaan. Tusaale dhowe inta badan dadku yaqaana waa maxay? Meydku markuu dhinto in lagu tukadaa waa waajib. Ma qof walba bay waajib ku tahay? May. Waa shaqo la rabo cid inaga midi uun inay u kacdo. Hadday qaybi ku tukato, khalaas, camalkii waa la qabta. Ummadda in la difaaca waa waajib. Haddii ini ay u kacdo ummadda difaaceeda iyadu ka shaqaynayso, khalaas, askarteedaasaa ku filan. In caafimaadka dadka la ilaaliyaa waa waxyaabay bulshadu u baahan tahay. In ku filan haddii loo helo dhakhaatiir u noqoto dadka shaqadaa ka qabata, waa wixii loo baahnaa. Idan waajibka kifaa'iga waxaa la yidhaahdaa waa waajibka bulshada qayb ka midi hadday qabato, bulshadoo dhammina ay badhaadhayso, aanay dambaabaynina. Taa macnaheedu waa maxay? Waa inay mar kastaba dadka ku jiraan dad soo jeeda oo mujtamaca baahidiisa daboolaya. Inta ugu badanna dadka u wakti badan ee u xooga badan ee u kartida badan le waa dhallinyarada. Mathalan, nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Albukhaari uu labada meelood ku soo saaray iyo Imaamu Termadiba, wuxuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmudhini fi xuduud illah waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamu safiina. Nebigu wuxuu yidhi ninka mudhinka ah, mudhinku waa min alidhaan ay almudaahana, oo waa maxay? Almuxaaba fi gayri xaqin weeyaan. Qofka xuquuqda dayacay, Ilaahay xuduuddiisa aan ilaalin, iyo ka ku dhacay, mithaalkoodu waxa weeyaan baa la yidhi waa sidii mujtamacii doonta wada fuulay. Nebigu bulshada tan doon buu ku tilmaamay. Doontu waa waxaan dhulka ku qotomin. Daarta iyo doontu waa kala nooc. Doontu waa wax bad dhex yaalla oo biyaha badeed dhan walba ay u riixayaan oo alwaax ka samaysan oo ilaalin badan u baahan. Markaa doonta dadka wada raaca wax walbuu isugu jiraa, mid faajira iyo mid wanaagsan, mid xun, nooc walba dadaabaa doonta wada fuula. Haddaba bulshadii wuxuu nabigu ku tilmaamay inay yihiin dad doon wada saaran oo kor iyo hoos kala fuulay. Doonta waa laba dabaq, qolana xagga sarey saarantay, qolana xagga hoose. Kuwii xagga sare saarnaaba waxay ka cawdeen nimankan biyaha xagga sare usoo doonanaya, soo marmaraya. Kuwii xagga hoose fuushanaa ayaa waxay yidhaahdeen, talay soo jeedinaa, war haddaynu halkeennan loox ka jabino ka warramo oo biyahaba xaggan ka doonano, maxaynu kuwan uun sare ugu sii soconnaa? Nebigu markaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday ku sii daayaan waa wada halaagsamayaan. Doonta haddii loox xagga hoose laga fujiyo maxaa dhacaya? Biyaha soo gelaya, soo maaha? Waa wada halaagsamaya. Haddii ay ka qabtaan gacantana waa wada nabadgelayaan. Maxay tahay xadiidku tilmaamaya markaa? Bulshadu ka bulsho ahaan danteedu inay isku xidhan tahay. Bulsho qofna barwaaqoobayo, qofna dhimanayo inta badan ma jirto. Haddii nabad la waayo, dadkao dhan bay saamaynaysaa.
Haddii dowladnimo fiican la waayo, dadkao dhan bay saamaynaysaa. Idan bulshadu nolosheedu inay isku xidhantahay buu nebigu rabay inuu tilmaamo. Dabeetana dad doon wada fuushan buu ka dhigay. Waxaa kaloo la tilmaamay bulshada mar kastaba in xuni inay ku jirto, waan iyadu horumarkeeda ka shaqaynaynin, dumisteeda ka shaqaynaysa. Nebigu wuxuu tilmaamay kuwii xagga hoose ku jiray qaar ka mid a faas ama bahalkan wax lagu jebiyo intay soo qaataan ay rabaan inay dalooliyaan. Bulshada dad ka midoo faashkaa iska sita baa jira, oo maxay daloolinayaan? Qaarkood idaaradda maamulkay daloolinayaan, qaarkood siyaasadda ummadday daloolinayaan, qaarkood dadka caqaa'idooda iyo afkaartooday daloolka ku wadaan, qaarkood nabadgelyaday daloolinayaan, qaarkood deganaanshiyahay daloolinayaan. In baa jirta bulshada dhib ku haysa oo bulshada ka mid ah. Intaasi waa in xuma ka shaqaynaysa ama dhaqaale ha burburiyaan. Maanta waddankeennii maxaa ka jira? Nimanka waxhaystaa ka mida dadka dhaqaalaha ummadda burburiya. Markay wax dhacay, daawo dhacday, xanuun, waxaa dadka laga iibiyo. Siyaasiyiinta ka mida markay ummadda jiho qaldan ay u riixaan. Kuwa faafinaya xumaha ka mid ee dadka akhlaaqiyaadkooda fasahaadinaya. Kuwa caqaa'idda dadka inxiraafka kuwadee diin xumada dhigaya ka mid. Waxaasoo dhami nin waliba faash buu sitaa, fa'sigiisuu doonta qaybtiisuu daloolinaya. Maxaa loo baahan yahay markaa bulshada? Waxaa loo baahan yahay dad dadka is hortaaga oo diida xumuhu inuu mujtamaca ku faafo. Waxaa loo baahan yahay dad iska xil saara ummadda horumarkeedii. Taariikhda bini aadamkana marka la eego, bulshooyinka cidda ugu fiican ee xilkaa qaada inta badan waa dhallinyaradeeda. Walidalik saxaabadii haddaad eegto la xusi jiray, la sheegi jiray, yani saxaabada way tiro badnayd intii nebiga aragtay. Maalan ghaswatu xajat lwadaac 100,000 iyo waxbaa lagu sheegaa, boqol iyo dhowr iyo toban, 100 iyo dhowr iyo 20, aduu tiro 100,000 ka badan inta badan baa lagu tilmaamaa. 100,000 magacyadoodii ma hayno. Kutubi taraajum haddaad dhex marto, waxaa laga yaabaa 2,000, 2,500 meelahaasoo qof inay ku qoran yihiin. Waa dadkii xambaaray diinta tan. Yay ahaayeen? Dhallinyaray ahaayeen. Mujtamaca kan dadkii isbeddelka ku sameeyey dhallinyaray ahaayeen. Casharatu lmubashiriin soo ma maqashaan? 10kii jannada loogu bishaareeyey wax 40 gaadhay kuma jirin. Casharatu lmubashiriinka Abubakar baa u weynaayo, 37 jir buu ahaa. Cusmaanna 34 baa la ydhahaa. Inta kale waa ka yarayd 30-ka. Cumar iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Abu Cubayda ibnu Aljaraax iyo inahaasaa lagu sheegaa dhowr iyo labaatanka inay soo gaadheen. Inta kale 20-kaa bay kasii yaraayeen. Zubayr iyo Talxa iyo Zayd, Sacd ibnu Zayd iyo maxaa la yidhaahdaa Cali ibn Abi Taalib iyo oo kasii. Maxaan uga dan leeyahay? Dhallinyaray ahaayeen. Saxaabada cilmiga lagu tilmaamay inta badana maqashaan dhallinyaray ahaayeen. Ibnu Cabaas iyo Cabdillahi ibnu Cumar iyo Jaabir iyo waxaan oo dham dhallinyaray ahaayeen. Waxaan odhan karnaa saxaabadii dunida beddeshay dhallinyaray ahaayeen. Idan da'yartu haddii ay xilka qaadaanna, mujtamacooda baahiyooda hadday xambaaraanna, ummaddu way isbeddeshaa. Hadday tafaahada qaataanna, tafaahada ma taqaanin? Waa noloshan idiotska ah, TV-ga daawo, Manchester baa badaysaa, caynkan maryaha fashionkee soo baxay, hodheelkee laga casheeyaa, intaa dadka ka fekera waa nolosha waxba kuma kordhiyaan, culays bay bulshada ku yihiin, waxba ma soo kordhiyaan, asxaabi tafaaha. Laakiin dadkii waxtarka ahaa waxay ahaayeen kuwaa wax bedelayay. Si awgeed buu nebigu tusaale aynu arki karno, waxa la arki karaa wuu ka gedisanyay tusaale ahaan waxa macnawigee la tilmaamo. Doontu waa wax la yaqaano, Doon haddaad dalooliso, waxa ku dhacayana waa wax la garanayo. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanku u leeyahy: "Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun." Ayuha alaxiba, waxaa kaloo uu tilmaamaya xadiidkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mushkilaadka mujtamacu inta badan inay mushkilaadka daakhiliga u badan yihiin, gudahooda dhibta ka dhalataa burburisa. Toynbee, taarikhyahankii la odhan jirayna, wuxuu leeyahy: "Alumamu tantaxir walaa tuqtal," buu yidhi. Ummadaha iyadaa isdishe eh, dabadda lagama dilo. Soomaaliya way burburtay, iyaa burburiyey? Iyada ummadda. Ummad baaba'aysa haddaad aragto waa gudaheeda. Walidalik baa taarikhyahankii la odhan jiray Cimaaduddiin Khaliil wuxuu tilmaamayaa 25 sababood oo ummadaha baabi'iya. Markaasu wuxuu leeyahay hal sabab oo qura khaarijiya, 24-ka kalena waa ummadda gudaheeda. Waxa ayaa ishortaagi kara markaa xilka ah bulshada in samaha loo sheego, xumahana laga reebo, in horumarka loo tilmaamo ama lala qabto, wixii duminayana laga joojiyo. Cidda koowaad ay saarantahay waa dhalinteeda, waa da'yarkeeda. Si awgeed buu nebigu u leeyahy: "Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, xataa markuu dhallinyarada ahaa, 40-ka markuu ka yaraa, waa intaa waxyigu ku soo degin soo maaha, markuu 40-ka ka yaraa, mujtamacii uu la noolaa wuxuu u ahaa qof iijaabiya oo wanaag inuu isu bedelo raadinaya. Walidalik Khadiija maxay ku tidhi markii uu nebigu Jibriil markii koowaad ee uu yimi ee uu cabsaday? Maxay ku tidhi Khadiiji? Xadiidkii Bukhaari: "Kalaa wallah laa yukhziika Allahu abada." Naftaada inaad u cabsato daa bay leedahay, Ilaahay baan ku dhaartay Alle inaanu weligaa ku hoojinayn bay Khadiijo leedahay. Nebi Maxamed bay ku leedahay. Sababtu waa maxay? Waxay leedahay adigu bulshada wanaaggeedu baabad ka shaqayn jirtay. Innaka latasilu alraxima watasduqu alxadiida wataxmilu alkalla wataksibu almacduuma wataqri dayfa watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Waxay leedahay adigu nin qaraabada xidhiidhiya oo warka runta ka sheega oo qofka culus xambaaro culayska ka qaada oo kaan waxba haysan wax tara oo martida soora oo dhibaatooyinka bulshada uga gargaara baad ahayd bay leedahay. Marka maxay ku sifaynaysaa? Inuu ahaa qof bulshada waxtar u ah, mas-uuliyaddiisa ijtimaaciga ah oo dhan qof xambaaray inuu ahaa, isagoo aan waxyiba kusoo degin calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, almas-uuliya alijtimaaciya, markaa danta guud ee ummaddu ay leedahay, nolosha ummaddu waa waxay ku dhisan tahay. Ummaddii danta guud dayacdaa, teeda fardigiina way dayacantaa. Tusaale ahaan, intiina halkan joogta, Yurubaa degantiin, danta guud aa leediina koowaad waa inaa masaajid heshaan. Haddaa masaajid samaysan weydaan, dantii guud baa dayacantay. Idinku ma dayacmaysaan markaa? Qof waliba gaarkiisa u dayacmaya markuu meel wax ku dhigtay iyo meel cid gargaartay waxba toona inuu waayo. Danta guud markaa waxay u baahan tahay sida dantaada gaarkaa uga shaqaynaysa inuu qof waliba uga shaqeeyo. Waajibka kifaa'igii markaa waa inaad bulshada danaheeda guud ka shaqaysaa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Wanaagga isku gargaarsada iyo Alla kacabsiga, dembiga iyo xadgudubka ha isku gargaarsanina. Tusaalayaal Qur-aanka ka midaan rabaa inaan idin kusoo koobaba. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu soo dejiyey qisas buu inooga warramaya, laynagu tusaalaynayo dadkii danta bulshada ka shaqeeyey. Yaa ka mid ah? Qisaa jirta ku soo aroortay fi suurati Yaasiin. Fi suurati Yaasiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa: "Wa jaءa min aqsa almadiinati rajulu yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin." Qisadu xaggeeda hore waxaa la sheegay saddex rasuul in magaalo loo diray. Laba rasuul baa loo diray, way beeniyeen.
Mid saddexaad baa laga dabageeyey. Saddex rasuul ayaa magaalo loo diray inay diin u sheegaan, markaasaa la beeniyey. Dadkii rusushaa rumeeyey waxaa ka mida nin. Ninkan Ilaahay muxuu ku sifeeyey? Lama odhanin waqaala rajulu minhum ama waqaala qaa'iluhum, lama odhan. Mid iyaga u hadlay baa yidhi ama mid iyaga ka mida baa yidhi lama odhan. Ilaahay sifaad buu ku sheegay ninkan. Kow, marka hore waxaa la yidhi waa nin. Waxaa kaloo la yidhi jaa'a min aqsa almadiina. Dadkii meesha joogay maaha, waa nin warka ka maqlay meel fog. Marka wuxuu ka yimi baa la yidhi magaalada halka ugu durugsan, xaafadda ugu baallaysa magaaladu ka soo baxay baa la yidhi. Siduu soo baxay? Wuxuu soo baxay baa haddana la yidhi isagoo sacyi samaynaya. Sacyigu waa almashyu sariic, isagoo degdegaya. Markaa ninkan waxaa lagu sheegay, kow, meesha ma joogin, wuxuu ka yimi magaalada dacalkeeda. Sifaduu u soconayana ma ahayn qof iska xaragoonayo ayar soo socda, isagoo degdegaya buu yimi. Muxuu markaa bilaabay? Inuu tolkii la hadlo. Muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa uu rabaa inuu sheego xil inuu saaran yahay buu dareensan yahay. Isma odhanin waar meesha saddex rasuul baaba kaaga horreeyey oo la diiday, adiga maxaa ku wada? Adigu maxaad odhan lahayd meel saddex rasuul lagu diiday? Anugu maxaan garanayaa baad odhan lahayd kuwa Ilaahayba soo diray haddii la diiday. Isagu taa isma odhanin ee wuxuu dareemay inuu isna qof bini aadam oo xil saaran yahay uu yahay. Walow Ilaahay rusul soo diray oo saddex laga dhigay oo mujtamacu haddana ay saddexdii rasuul ka hor yimaadeen, isagana in xil saaran yahay buu dareemay. Xilka saarani waa maxay? Waa inuu yidhaahdo wardada waa qaldantiine, rusushana way idinka saxsan yihiine raaca. Cilmi kale ma sheegin isagu. Cilmigu sheegay waa maxay? Yaa qowmi ittabicuu lmursaliin buu yidhi, war tolkayow, rususha laydin soo diray raaca. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Waa raaca tolkayow kuwo aan waxba idinka doonaynin oo haddana hanuunsan. Qofku hadduu wax kuu sheeg sheego dabeetana uu wax ku weydiisto, waxaad is odhanaysaa wax sheeg sheegan umuu soconay, wax weydiisadkunbuu u socday, kani wuu kusoo marmarsoodaye inuu wax ku weydiistaa unbuu doonayaa is odhanaysa. Laakiin hadduu ku yidhaha waar waxba kaama rabo, Ilaahay dartii baan wax kuugu sheegaya, iga dhegayso, way ka gedisantay. Ninkani markaa wuxuu leeyahay war rususha tani waxba idinkamay rabin marka koowaad, waa marka labaade way hanuunsan yihiin, wadad saxa haya, sidaa awgeed raaca buu ku tilmaamaya. Intaa kumuu daynine, tolkii wuxuu u caddaystay inuu isagu raacayana. Innii aamantu birabbikum fasmacuun buu leeyahy, Rabbigiin baan rumeeyey. Khitaabka ma wuxuu la hadlayaa tolkii mise wuxuu la hadlayaa rususha? Mufasiriintu labadaba way sheegaan. Innii aamantu birabbikum fasmacuun buu yidhi, Rabbigiin baan rumeeyey ee fasmacuun. Hadduu rususha la hadlayana ii markhaati kaca weeyaan oo imaqla. Hadduu tolkii la hadlayana waxa weeyaan waari aqbala, samica Allahu liman xamid oo kale weeyaan, ee aqbala, Ilaahay baan rumeeyey, idinkuna rumeeyo oo aqbala. Dabeetana way dileen, way dileen, wuu dhintay. Ilaahay baa wuxuu haddana inoo soo wariyey ninkani markii uu aakhiro tegey, Ilaahay janno geeyey, wixii uu ku hadlay. Haddana aakhiro wuxuu kaga hadlaa laynoo sheegay. Muxuu ku hadlay? Qiila idkhuli ljanna baa Ilaahay yidhi, jannada gal baa la yidhi. Qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Qaala yaa layta qawmii, yaa xarfu tanbiih ka dhig, alaa war hooyaay, layta qawmi, jeclaan lahaaye buu leeyahy tolkay inay og yihiin. Maxay inay og yihiin? Bima gafara lii Rabbii. Maada waa mawsuuliye waa la yidhi, waa masderiye waa la yidhi, waa istifhaamiye waa la yidhi, intabana macnuu sax buu ku noqonaya. Wuxuu leeyahay tolkay alla yaa tolkay u sheega sida Ilaahay iigu dembi dhaafay, Warkii yaraaye aan idhi, aan rumeeyey, aan idhi rususha raaca, sida Ilaahay iigu dambi dhaafay ee uu iiga dhigay mid la karaameeyey, yaa tolkay u sheega, iyana Ilaahay ha rumeeyaan buu leeyahay. Markaasi ninkani markuu dunida joogay mas-uuliyad buu isa saaray oo ah saddex rasuul inaanu shaqada ku daynine, inuu isdhinac taago oo rususha u gargaaro. Markuu dhintayna weli mas-uuliyaddii buu isa sii saaraya, uu leeyahay tolkay jeclaan lahaaye warkaygu inuu tolkay gaadho si iyana Ilaahay u rumeeyaan. Weli bulshada danteedii guud buu ka fekeraya. Ayuha alaxiba, ashucuuru bilmas-uuliya aljamaaciya waxay keenaysaa mujtamaca inaad dareento mas-uuliyadda inay kaa saarantay. Waxay kugu beeraysaa naxariis iyo ishfaaq iyo khayrku aad dadka la jeclaato. Qur-aanku namuudaj tusaale kaluu ina siiyey, mu'minu aali Fircawn. Fircoon oo war sheegaya oo uu hor taagan yahay oo leeyahay waryaahe, rasuulkaasi Ilaahay idiin soo diray waxba ha yeelina, wuu u tilmaamayo. Yaa qawmi maa lii adcuukum ila annajaati watadcuunanii ila annaar, ilaa uu ka soo gaadhsiiyey fasatadkuruuna ma aqulu lakum waufawidu amrii ila Allah in Allaha basiirun bilcibaad. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay qofku cibaadaadka fardiga ee aad keligaa samaysato, waxay culammadu yidhaahdaan waxaa kasii ajar badan cibaadaadka danta guud ee bulshada ah. Bulshada inaad Ilaahay ugu yeedho, inaad u gargaarto, wanaaggeeda inaad ka shaqayso. Gaaladu maxay yidhahdaan? Waa activist qofkani bay yidhahdaan. Annagu activist dooni mayne, waxaanu rabnaa qof janno doon ah. Kani magaca adduunyuu raadinaya. Kan activistkii ha lagu ammaano ama ha lagu abaalmariyo ama dowladdu awsimada ay bixiso mid ha lagu siiyo, adigu jannaad raadinaysaa, wisaam xagga Alle ka yimi baad raadinaysaa. Sida awgeed Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii qayb ka mid ah ayaa waa la dagaal tegey, safar baa la galay. Safarkii waana la soomanaa. Dabeetana waxaa dhacay dadkii baa daalayoo meel baa lays yidhi dega. Waa dhulkaa saxaaro, wax la hadhsadana lama hayo. Aktharunaa dilan aladii yastadilu bikisaa'ih bay yidhahdaan. Kaayagii ugu fiicnaa waa ka maradiisii yaraydee uu gashanaa cadceedda isaga dhiga. Wa mina man yataqi shamsa biyadih, xadiidka Muslim siduu sheegayana, waxaaba naga mid ahaa bay leeyihiin mid wuxuu isaga dhiga cadceeddaba waayo, gacmihiisa isaga dhigay. Dadkii soomanaa markaasi way daaleenoo haraadeenoo waa daateen. Maadaama safar lagu jiro, ragga badhna waa soomanaa, ragna badhna ma soomanayn. Raggii aan soomanayn ayaa kacay oo khaymadihii taambugyadii yaraa ee cadceedda laga hadhsanayay dhisay, oo xoolihii calafka u dhigay, oo dadka wixii ay u baahnaayeen u sameeyey. Shaqadii bulshada ee la degaankii la degi lahay oo dhan nimankii soomanaa markay daateen, raggii aan soomanayn baa shaqada qabtay. Markaasuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dahaba almuftiruuna alyawma alajra. Maanta ajarkii nimankii afuraabaa qaatay buu nebigu yidhi. Waayo kan soomanay lafihiisunbuu u soomanaa, ajarkiisana keligiibaa iska leh. Kan laakiin shaqaynayey ee afuranaa dadku u shaqeeyey, bulshadoo dhan buu anfacay. Saasi daraaddeed baa waxaa la tilmaamay kuwan bulshada anfacay inay maanta ka ajar badan yihiin kuwan maxay, kuwan soomanaa.